Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa warbaahinta codka gobolada dhexe. Waxaad ku soo dhawaataan warka habeen. Qodobada aad caawa ku maqli doontaan Allaha weyn haddii laga helana waxaa ugu daroona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka daafuray qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Ahlu Sunna oo shaacisay liiska xubnaha laga siiya baarlamaanka Galmudug. Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha golaha sare ee beesha Habargidir oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maamulka degmada Cadaado oo sheegay inay bilaabatay wejigii saddexaad ee qorshaha bilic soo celinta magaalada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay is-hortaagtay qorshaha dalka dib loogu soo celinayo qaxootiga Soomaaliyeed. Iyo shan qof oo loo xukumay dilkii wariyihii dalka Sacuudi Carabiya u dhashay ee Jamaal Khashoggi.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobollada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeenay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha 12aad ee Disembar sanadani 2019-ka. Warkaa oo faahfaahsan waxaa caawa la diyaaro halkani kasii ambaqaadaysa Caysho Axmed Rooble. Caysho.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Raa'ida Cali Ciise. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar kale habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daafuray qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Waatan Raa'ida Cali Ciise oo haatan istuudiyaha igula sugan ayaa inoo qaada dhigaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maantay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka daafuray qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo saldhig u ah geedi socodka shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku xaqiijinayaan himilooyinka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xugmadu dul istaagay tiirarka afarta ah ee uu ku salaysan yahay qorshaha qaranka oo kale ah amniga, siyaasadda, kobcinta dhaqaalaha deegaanka iyo horumarinta bulshada, ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo wadajir ah ay maantay awood buuxda u leeyihiin kamira dhalinta hiigsiyadooda qaran. Qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudanayaal ka socday baarlamaanka, maarayaasha wakaalada qaranka, aqoon-yahana iyo xubno ka socday bulshada rayidka ah. Khudbad uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey furitaankii munaasabadan ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Inaan munaasabaddan aan ku soo bandhigno qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo ah qorsho 5 sano ah oo ay soo diyaarisay soona gudbisay Wasaaradda Qorshaynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, kaas oo ay soo ansixiyeen golaha wasiirada ee bishii Sebteembar sanadkan. 5 sano ee soo socota, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa laga maarmaan ah inaan u babac dhigno dhibaatooyin soo noqnoqday ee dhaqaalaheenna iyo wax soo saarkeenna dhulka dhigay oona dhaawacay, sida fatahaadaha, abaaraha, annagoo dhaqan gelinayna qoraallada laga soo diyaariyey wax ka qabadka arrimahaas oo idil. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah inaan diiradda saarno fayaqabka ama saxada shacabka Soomaaliyeed, annagoo ka shaqaynayna sida aanu ugu soo celin lahayn hay'adaha tayadhowrka si aan u xaqiijinno caafimaad ahaan iyo taya ahaan waxa Soomaaliya dibadda uga yimaada. Sidoo kale, si aynu u dhiirigelinno wax soo saarka dalka, waxaan farayaa hay'adaha ku shaqada leh oo ay ugu horrayso Wasaaradda Maaliyadda xakamaynta waxyaabaha dibadda nooga yimaada.
Ee dalkeennu awood u leeyahay inuu soo saaro. Way muuqataa in qorshaha 5ta sano ee hadda na hor yaalla oo aan haysanno buugtooda uu yahay mid ku dadaalaya fududaynta iyo xoojinta geed socodka iyo habraacyadii aynu horay u degsannay oo ka yimid ay ka mid ahaayeen qorshihii soo kabashada iyo u adkaysiga ee loo yaqaano RRF, Recovery and Resilience, istaraatiijiyadihii muhiimka ahaa ee aynu u degsannay si aynu u higsanno yoolal gaar ah oo noo horseeda xasilooni siyaasadeed, dhabu heshiisiin bulsho iyo horumar baahsan oo dalkeennu u hana qaado ama ka hana qaado. Waana taas sababta loo xushay in qorshahan xoogga lagu saaro afar qodob oo aasaas u ah horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo kale ah: kow, in la helo deganaansho siyaasadeed oo howsha la qabanayo horumarkeeda si isdaba jooga oo xiriirah loo qabto, waxa loo yaqaano continuity, oo xaqiiqatan wasiirka soo diyaariyey qorshahan aan odhan karo inuu yahay 20kii sano ugu dambaysay wasiirkii qorshaynta ugu cimri dheeraa. Macnaheedu waxay tahay continuity-ga, shaqada isdaba joogga ah, waxay leedahay miro dhal la taaban karo, maxaa yeelay hawshii bilaabata waxay ku bilaabataa qorshe sidaan oo kale iyo dhammaystir. Marka waxaasoo dhan waxay si degan oo xasiloon iyo ku imaan kartaa. Xoojinta amniga, taasoo lagu adkeenayo waxaa loo yaqaano luqadda Ingiriiska law and order ama deganaansho loo yaqaano iyo kala dambayn. Tan saddexaad waxay tahay hor in loo qaado kobaca dhaqaalaha iyo horumarintiisa hore loo qaado si aan u dhiirigelinno maalgelin dalka soo gasha, maalgashi iyo shaqa abuur. Tan afaraad, inaan hormarino aqoonta iyo waxbarashada oo ardadeenna aan siino waxbarasho taya leh. Waddan walbaba inta ardadiisa iyo tacaliintiisu ay leeg tahay yuu horumarkiisana la egyahay. Saas darteed waa inaan xoojinno waxbarashada, hadday tahay heer jaamacadeed, hadday tahay heer farsamo iyo dugsi sare, dugsi dhexe iyo dugsi hoose. Taas weeye waxaan kula tartami karno, taas weeye waxaan kula tartami karno caalamka intiisa kale, waana bilownay.
Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa shaacisay liiska xubnaha laga siiyey baarlamaanka Galmudug. Mubaarag Maxamuud Owaadan ayaa noo faahfaahinaya.
Hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa shaaciyay liiska ilaa iyo 20 xubnood oo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ka siida baarlamaanka cusub ee loo dhisayo dowlad goboleedka Galmudug. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda ee Galmudug, Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa lagu soo bandhigay magacyada 20ka xubneed ee ka soo galaya baarlamaanka Galmudug dhinaca Ahlu Sunna iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan. Warqadda ka soo baxday Ahlu Sunna ayaa lagu yidhi: madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay muhiimadda ay leedahay dadejinta dhismaha maamulka Galmudug, markuu tixgeliyey talooyinka bulshada iyo qaybaheeda kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, markuu tixgeliyey codsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ay Ahlu Sunna Wal Jamaaca soo xulayaan 20 xildhibaan oo ka mid noqonaya 89ka xildhibaan ee Galmudug, markuu tixgeliyey heshiiska dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay galeen bishii Diseembar ee sanadkan 2019ka, wuxuu soo magacaabay 20kani xildhibaan ee ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee Galmudug. Xildhibaanada ayaana kala sidatan: Xildhibaan Axmed Maxamed Aadan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ka soo gelaya dhinaca magaalada Cabudwaaq, Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed Cawaale oo ka mid ah xildhibaanada ka soo gelaya baarlamaanka Galmudug magaalada Gaalkacyo, Xildhibaan Bashiir Xaashi Diraac oo ka mid ah xildhibaanada dhankooda cusub ee Ahlusunna soo magacooday, Xildhibaan Cabdulqaadir Juun Bare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Galmudug ee kasoo gelaya dhinaca magaalada Dhuusamareeba, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Galmudug kasoo gelaya magaalada Cadaado, iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdi Maxamed Faarax oo dhankiis kasoo jeeda magaalada Cadaado. Xildhibaanada kale waxaa ka mid ah Ahlusunna soo xuleen Cabdi Maxamuud Fiido, Xildhibaan Cali Dhoof Aadan Yuusuf.
Oo dhankiis ka mid a xildhibaanada Ahlu Sunna ay soo xuleen ee kasoo jeeda magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaanad Canab Maxamed Cosoble Waasuge oo dhankeeda ka mid a xildhibaanada cusub ee Galmudug ee laga soo xulayo ama laga soo xulay magaalada Xeraale. Xildhibaan Mahad Cabdi Xirsi Caabudwaaq, Xildhibaan Mahad Kilic Warsame Cabudwaaq iyo Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo dhankiis ka mid a xildhibaanada Galmudug ee kasoo galaya dhinaca magaalada Gaalkacyo ama laga soo xulayo ama kasoo jeedaba magaalada Gaalkacyo. Xildhibaan Mawliid Sheekh Cali Tahliil Cabudwaaq, Xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Fiido Dhuusamareeb, Xildhibaan Muxiidiin Sheekh Cabdulaahi Cusmaan, Xildhibaan Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo dhankiis ka mid a xildhibaanada Galmudug ee kasoo galay dhinaca degmada Xeraale, Xildhibaan Shaacir Shiiqow Maxamed, Xildhibaan Xuseen Axmed Carab Xeraale iyo Xildhibaan Yaasiin Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan oo dhankiis ka mid ah xildhibaanada Galmudug ee dhinaca Dhuusamareeb ka soo jeeda. 20kaas xildhibaan ayay Ahlu Sunna dhankooda maantaba ku dhawaaqeen, kuwaas oo ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha beesha Habargidir ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Mar kale Raa'ida Cali Ciise ayaa noo faahfaahinaysa.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha sare ee hogaaminta Habargidir, Brofeser Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, ayaa maanta waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga gudoomiyaha ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Markii uu ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ayuu hadal kooban siiyey warbaahinta.
Hadda ayaan soo galnay magaalada Dhuusamareeb. Odayaashii, bahdii waxbarashada iyo bulshadii dhammaan intii nagu soo dhoweysay intaba waa u mahad celinaya. Aniga iyo guddiga golaha hoggaaminta Habargidir ee Xamar ka nimid, maantana soo gaarnay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb. Socdaalkeennu wuxuu la xidhiiraa howlihii naloo egmaday ayay qayb ka mida tahay. Bulshada halkaa ku nool waa bulshada aan guddoomiyaha u ahay, golahana wakiilka uga yahay. Waxaan u nimid hawsha halkaa ka socota inaan wax badan ka ogaanno haddii Eebba yidhaahdo, kadibna aan wixii aan ka qaban karno ka qabanno, fududayno haddii Eebba yidhaahdo howlahaa socdaa sidii ay way daaheene si ay si degdega miradhal u noqon lahaayeen. Yani aad bay Galmudug u daaday, dhowr bilood ayay hadda, ma aqaan erey aan ku tilmaamo. Dadka qaar waa fool daahday bay yidhaahdaan. Waxaan rajaynayaa haddii Eebba yidhaahdo inay degdegto markii caqliga iyo aqoonta iyo maskaxda laysku daro, talooyin badanna la helo, inaysan daahin baan rajaynaynaa haddii si aan rabno, haddii Ilaahay noo aqbalo, dadkuna nala qaataan. Dadku waa u baahan yihiin maamul, kama maarmaan. Maamulkee u baahan yihiin wey? Maamul waxay u baahan yihiin dalka iyo dadka intaba u adeega. Insha Allahu kaasaana ku tala bixinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maamulka degmada Cadaada ayaa sheegay in ay bilaabatay wejigii saddexaad ee qorshaha bilic soo celinta degmada. Cabdulaahi Xaaji ayaa ka waramaya.
Gudaha magaalada waxaa ka socota shaqadii bilic soo celinta magaalada ee maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii ugu dambeeyey ka socday gudaha magaalada. Shaqadan waxaa waday guddiga dikreeto kusoo magacaabay maamulka degmada Cadaado, waxayna guddigani ay ka shaqeeyeen bilic soo celinta magaalada. Sidaa la socotid baa Cali oo baryihii ugu dambeeyey magaalada laamiga iyo wadooyinka biyaha celin jiray waxay ka qaadayeen ciiddii fadhiday ee biyaha ay mari waayeen awal. Waxaa hadda ila jooga madaxa qorshaynta degmada Cadaado. Bal diiwaan inooga warbixi shaqada saakay iyo waxyaabaha isbedelka saakaad samaysteen.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay warbaahinta iyo Cabdullaahi Xaaji. Shaqadu waa lasii dardargeliyey. Hadda waxaa la wadaa cabirkii ishaansayaashii biyuhu ku dayi lahaayeen iyo si laab la saaro. Waxaa kaloo lagu jiraa fayskii saddexaad oo guryaha miisaska looga qaadayey, guryaha hortooda lasoo dhigay iyo balbalooyinka laga soo dhisay wadooyinka oo dhammaantood la raba iyagana in haddeer fayska saddexaad lagu qaado. Waxaan rajaynaynaa mar dhow in ay dadku ogaadaan in la rabo miisaska ay guryahooda hortooda dhigeen iyo balbalooyinka ay guryaha hortooda dhigeen dhammaantood in la qaadi doono. Cid walba maanta ma aana ogeyn hadhow fayskii saddexaadaa la galay. Waxaa la doonayaa dhammaantood in laga qaado wadooyinka In la wareejiyo guryaha hoostooda waxa lasoo dhisay. Marka fayska afaraadna insha Allahu tacaala waxaan gaari doonaa sidii aan meelaha qaar haddii awooddeena ay noqoto aan u saari lahayn saay wadooyin kale cusubna aan u bixin lahayn.
Diiwaan, laakiin weliba shaqada sidii hore waa ka cusbeed oo injineer aad keenteen oo weliba meesha biyuhu ay u degayaan iyo biyuhu meesha ay u sarreeyaan cabirayay. Bal injineerkaas naga warbixi halkaa ka keenteen iyo shaqada u waday.
Waa mahadsan tahay. Injineerro hore way noo joogeen, laakiin waxaa naga maqnaa oo kaliya waxay ahayd qalabka. Haddana qalabkiina waa naloo keenay, shaqadiina way laba jibaarantay. Injineerka cusub oo injineeradii hore la shaqaynayana waan u mahad celinaynaa iyo guddiga iyo dhammaan shacabka sida ay noola shaqeeyeen. Laakiin waxaan rabnaa dadku inay ku baraarugaan fayska saddexaad in uu yahay dhammaan cid kasta oo waddo degan in la jabiyo. Dadka guryaha hortooda inta ku kalsoonaa waaye guriga ay deganaayeen balbalooyinka ka soo dhisay iyo kuwa miisaska dhigtay ee saa ku gadaya oo khudaarta ku gadaya, dhammaantood in la xaaqi doono. Arrintaas inay ku baraarugaan dadku. Amarkaasna maamulka degmada bixiyey, guddiguna wax amar u qabaan berri subax laga bilaabo inay dhammaan ka baneeyaan dadka guryaha hortooda wax soo dhigta. Waa mahadsantihin.
Diiwaan, sida la socota hadda afkaagana hadalkaagana ku jirtay, qaybtan saddexaad waxaa ka mid ah in wadooyinka iyo meelaha dhismooyinka qaldan ay ku aadan yihiin in la tutubiyo. Maxaa isaga qorshaysan maamulka ahaan maadaama dad xoolahood iyo guryahood la jebinayo?
Wax walba danta guudaa ka horeysa. Ciddii hanti geliso ama ciid ku shubtay ama miis dhulka ku kaawisay, haddii aan ayada daalac loo raacanay nasiib leedahay. Waxaan ka codsanaynaa dadka inay sandaqadooda iyo alaabtooda ay guryaha soo ay ka qaataan. Laga bilaabo beri subax meeskii saddexaada bilaabanaya, cid laga warsan doontana ma jirto oo danta guud hor istaagi karta. Cid alaabteeda ka qaadataa. Guryaha cabirka oo caadiga oo la ogyahay ee ka soo hara waa laga wareejin doonaa wadooyinka deegaanka oo ugu horeeyaan laami.
Kaasi waxa uu ahaa madaxa qorsheynta ee degmada, Diiwaan Macalin. Shaqadani beryihii ugu dambeeyey waxay ka socotay magaalada Cadaado, walow guddiguna ay sheegeen in shaqadaasi ay sii socon doonto.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa digniin u diray dadka qashinka ku shubo webiga Shabeelle. Maxamed Xasan Yuusuf ayaa Beledweyne ka soo diray.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhicisow Dhuubow ayaa shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ugu digay inay ku shubaan webiga qashinka. Waxa uu sidoo kale sheegay ciddii lagu arko iyadoo qashin ku shubaysa webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne inay ka qaadi doonaan tallaabo sharci ah.
Waxaan leeyahay dadweynaha reer Beledweyne, webiga qashinka ka daayaan. Webiga waxaa waaye wixiisu calooshu qaadi lahaa wasaqa ka buuxsantay. Wasaqda waan ka digay dhowr marna, waan ka hadlay, haddana waan ka hadlaya, waan ku boorinaa. Wasaqda waxaan leeyahay biyaha ha laga daayo webiga. Muxuu ahaay, dowladda waan u sheegnay oo dhowr maraan maarata ku celcelinay inaan laga qabto wax laga qabto ummadda maan walba qaxayso oo banaanka aadayso, ee maaragtay ilmihii ay shuban biyood maan walba duurka ugu dhimanayaan. Waan sheegnay, waan dignay, haddana waan digaynaa in wax laga qabto webigaas insha Allahu biidni alkariim.
Sidoo kale waxa uu sheegay hay-adaha ka howlgala magaalada Beledweyne inay soo maraan xafiiskiisa.
Hay-adaha inay la soo xiriiraan degmada Beledweyne. Waxawaa wax badan aan tuhunsannahay inay maaragtay dad yar oo maaragtay oo dan khaas ay wato inay hay-adaha duur ku ceshanayaan. Waan ugu digaynaa hay-adaha waa inay soo maraan maamulka Beledweyne, degmada ay soo maraan aan u sheegaynaa. Waa u sheegnay hadda ka horna u sheegay, haddaan u sheegaynaa inay qaataan oo ay warkaaynan u hoggaansamaan insha Allah. Waa soo dhaweynaynaa, ha qaataan. Haddii ay qaadan waayaan, wixii dan oo iyaga ay leeyihiin iyagaa yaqaano. Annagana insha Allah wixii markaas annaga aan maaragtay nagala gudboon ayaan samayn doonaa.
Maxamed Xasan Yuusuf, Raadiyaha Codka Gobolada Dhexe, Beledweyne.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay inay ka hor istaagtay qorshihii dalka dib looga soo celin lahaa qaxootiga Soomaaliya. Cali Ciise ayaa noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta isla xisaabtan ku sameeyey shaqooyinka ay qabteen sanadyadii lasoo dhaafay iyo waxyaabihii sanadkaa soo socda 2020-ka wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland. Madaxweynaha ayaa dhammaan waaxyaha wasaaradda ka dhagaystay warbixin la xiriirta sanadkii tegay waxyaabihii u qabsoomay.
Dakhliga wasaaraddan wax ka sheegay. Wasaaradda ganacsiga dakhliga ugu badan wuxuu ka soo galaa samaynta shatiyada ayuu ka soo galaa. Waxay wasaaraddu jirtaa ilaa afar nooc oo shatiya ah. Shatiyada aanu jarno ilaa afar nooc weeyaan. Guud ahaan haddaan ka tilmaamo, waxaan jirnaa shati aan siino ganacsiyada guuguud ama waxaan la yaqaana general trade. Qofku wuxuu doon ka ganacsan karaa, albaabada u furan dhammaan magaaladana kaasay haystaan. Shati la yidhaahdo wuxuu keeni karaa qofka, waxna wuu dhoofin karaa, import and export ah. Shati la yidhaahdo qofka wakiil buu qolo u yahay, qaadley ha u ahaado, maraakiib ha u ahaado, diyaaradaha ha u ahaado, isagana waan siinaa.
Iyo shati la yidhahdo adeeg bixiye, shirkadaha isgaarsiinta, internetyada, kuwaasaa qaata. Marka waxqabadyada ugu muhiimsanaa wasaaradda intaanan kusoo koobnay, mid mid baan laakiin u dul istaagi doonaa anoo koobaya: dardargelintii shatiyada, horumarinta wax soo saarka dalka iyo isku xirka ganacsatada iyo suuqyada caalamiga, carwo bandhigeedyo ganacsi, xoojinta xiriirka ganacsatada iyo wasaaradda, hirgelinta sharciyada wasaaradda, horumarinta hal abuurka, horumarinta ganacsiyada yararka ah, xoojinta xiriirka hay'adaha ka shaqeeya horumarinta ganacsiga wasaaradda, bixinta lacago iyo tababaro lagu taageeraya ganacsatada. Dardargelinta shatiyada, waxaanu niri wasaaradda iyadoo ka duuleysa shaqooyinka u yaalla waxay diiradda saartay sidii loo xoojin lahaa bixinta iyo hubinta shatiyada ganacsi ee maamulka gudihiisa ka jira. Wasaaradda waxay shaqo adag ka qabatay, iyadoo wasaaradda ka duuleysa horumarinta wax soo saarka dalka, gaar ahaan kalluunka, waxay booqasho ku tagtay dowladda aanu dariska nahay ee Kenya, gaar ahaan countiga Mombasa. Ujeedka socdaalkan ayaa ahaa sidii suuq loogu heli lahaa kalluunka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan halkan ka kaxeynay ina raacay ilaa laba shirkadood oo ka ganacsada kalluunka, Kaah iyo shirkad kale oo la yidhahdo Jore. Waxaan ku guuleysanay in markaan countiga Mombasa tagna, waxyaabaha cajiibka aan ku kulannay waxaa ka mid ah suuqa kaga furan Mombasa. Waxay horta kalluunka ka keensataa, kasoo import garaysaa China. Waxay inoo sheegeen 10 a.m., afarta 10-ka barqanimo maalin kasta kalluunka magaalada Mombasa uu ka go'aa, wax kalluuna ma haystaan. Waxay inagu dhiirigeliyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan aan u keenno kalluunka, iyagoo keliya naga codsaday in aan u samayno standardization ama hubinta heerarka tayada, quality controlka. Isla markii aan soo laabanay, wasiirka dadaal badan uu sameeyey. Waxaa haddeer wasaaradda wadahadal ay kula jirtay shirkad gaar loo leeyahay ama company gaar loo leeyahay oon qiyaasaya in madaxtooyaduna ka warqabto, oo quality controlka magaalada ama tekada ka shaqaysa. Taa haddii ay noo suura gasho, runtii suuq badan baa kaga xiran ganacsatadeenna. Wax badanay dhoofin lahaayeen ma haystaan haddeer. Waa ognahay caqabad baa ka saaran international marketka ama suuqa caalamiga. Kulanka marka iyo kulamo kale wasaaradda ay la qaadatay hay'ado kala duwan oo dalka ka shaqeeya, wasaaradda waxay diiradda ku saartay sidii suuq loogu heli lahaa wax soo saarka dalka ka jira. Si gaara waxyaabaha hadda halkan ku xusan waa waxyaabaha aan ku dhiirigelina ganacsatadeenna inay maalgashtaan, ganacsatadeenu inay sameeyaan. Halkan waa taqaanaan, waa xalwada magaaladu caan ku tahay, xalwo baasanda. Dhiirigelintan inay bac ku xirtaan oo ay sameeyaan instead of ay bannaanka ooli lahayd baan ku dhiirigelinay, ama kaartoomo lagu xirxiri lahaa. Halkaa waxaa aragtaan dalagyada kala duwan ee dalka ka baxa oo aan u baahan in aad sida aadka looga faa'iidaysto. Waxqabadka kale, wasaaraddu waxay ku guuleysatay markii ugu horreysay inay maamul goboleedka ka fuliso, ay samayso carwo bandhigeed ganacsi. Carwo bandhigeedkaas ganacsi waxay suuro gelisay in ganacsato kala duwan oo magaalada ah oo aan is aqoonin xataa qaybo badan oo ka mid ah in meeshii la isugu keeno, ay halka yimaadaan oo ay ku soo bandhigaan waxyaabahooda kala duwan oo halkaa qurux sida quruxda badan le aad u arki kartaan. Waxaa sharaf mudan runtii oo iyadana ammaan kale ah in ay noqotay dhacdadii ugu horreysay madaxweynuhuna furo, madaxweyne ku-xigeenna xiro, madaxweyne ku-xigeen kalena ka adeegto. Waxaa halkan xusid mudan, madaxweynaha baa inoo furay. Waxaa maalinkii labaad inoo yimid oo nagala adeegtay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa kaloo inoo xiray madaxweyne ku-xigeenka labaad. Runtii waxay dhacdo taariikhi ah oo magaalada ganacsigeedana isbeddel badan ka samaysay. Meelo kala duwan oo tegeyna oo shirar ugu tegeyna lagu ammaanay dhacdadaas sida quruxda badan ee aan u qabanay maamul goboleed ahaan. Tusaale haddaan soo qaato, maalin baan anoo airportka usii socda baan waxaan arkay boor uu meel ku dhegan yahay, leeyahay waxaan samaynaa qalabka waxyaabaha qashinka ah baan waxaan u bedelnaa recycling baan samaynaa, qashinkaanu dib u isticmaalnaa. Meeshii baan raadiyey, oday baa fadhiyey. Waxaan ku yidhi, "Yaa meeshan mas'uulka?" Wuxuu yidhi, "Gabar uureya uurna leh baa meesha ka shaqaysata baa iskale." Iyadii baan wacay. Carwo bandhigeedka markaa maanan qaban. Waxaan ku idhi, "Meeshaan taaganahay, inteed joogtaa?" Meel bay ii sheegtay, waan doonnay, waan keenay. Waxaan ku yidhi, "Ii sharax barnaamijka meesha waxaa ka wada muxuu yahay?" Waxay tihi, "Hal abuurkaasaan la imid, waxaan rabaa in qashinka magaalada dhibay inaan aruuriyo, ganacsi cusubna aan ka sameeyo." Waxaan ku yidhi, "Berri ii kaale wasaaradda noogu imow." Wasaaradday noogu timid. Waxaan ku idhi, "Barnaamijkan waa barnaamijaan raadinayno, waana hal abuurada la rabo in la dhiirigeliyo ganacsiyada yararka noocaas oo kale ah, because ganacsigeena inta badan waa bariis iyo baasto iyo bur, wax kale ma yaqaanaan ganacsatadeena." Waxaan ku yidhi, "Barnaamijka waan kaala shaqaynaynaa, carwo bandhigeedaan rabnaa inaan qabanno, waxaan kuu samayn." Waxay tiri, "Carwo bandhigeed waxa anugu ma garanayo, awoodna uma leeyahay aan waxayga kusoo bandhigo." Boorkii baan u samaynay, waxaan u samaynay gaarigii alaabteeda usoo qaadi lahaa. Waxaan isugu yeerin maalinkaas hay'adihii aan cansuumay, anagoo ujeedkay ugu muhiimsan tahay inay gabadhaa taageero siiyaan. Gabadhii hadda waxaa u suura gashay in qalab looga keeno Japan oo hay'ad Solo la yidhahdo GIZ-na ay bixinayso inay hesho. Waxaa u suura gashay in meeshii meel ka weyn, dhul ka weyn la siiyo. Haddeer dhismihii dhulkii baa usoo socda. Waana waxyaabaha aan rabno in dalka lagu dhiirigeliyo hal abuurka. Adduunku wuxuu ku horumaray ma aha ganacsiyadan wax la keeno ma aha, waa wax dalka gudihiisa ka baxa qofka uu soo saarto.
Guud ahaan intaas ayuu ku egyahay warkeena habeenimo. Anigoo Cayshe Axmed Roble iyo weliba Raa'ida Cali Ciise ayaa idin waramayna. Tan iyo kulanti dambe, nabadeey.